Waxaa toos qadka teleefonka ugu jira Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo uu adeer u yahay, Allaha u naxariistay, fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal oo maanta geeridiisa lasoo sheegay. Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn waa kaaga tacsiideynayna inagoo aabahda Daljir geerida adeer. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Meeshaas waa meel dhammaanteedna sugaysa weye. Dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskayga, adeer samir iimaan Allah naga siiyo. Adeer saakin waa beriga hore annaga salaada subax markay noo ahayd oo dhintay. 7dii maalin oo lasoo dhaafay buu xanuunsanayay. Adeer wuxuu soo socday Puntland, maalinkii soo dhoofi lahaa maalinkii ka horreysay baa lagu soo booday. Xoogaa xanuun xanuun, xargab xargab iyo waxaas ahaayeen. Kadibna isbitaal baa la geeyey, waxyaaba kala duwan baa maaragta laga helay. Hadda tigidka adeer u jarnaa wuxuu ahaa tigidka aakhiro. Qadarta waa ku qanacsannahay, dhammaanteen halkaasaan ku xukumanahay. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyaa buu.
Maxaa sababay baa la leeyahay geerida?
Wallaahi walaalo macno, horta geerida waxyaaba waxaasa sababa hadda oo gaara ma oran karo, laakiin waxaa la ii sheegay in maaragtay pneumonia wax bronchitis la yiraahdo oo maaragtay qabowgii inuu galay, kadibna maaragtay dhiig madaxa ugu furmay. Haddaba waa maligiisa un bay ahayd. Intaas waa lala tacaalo, waa ficnaa. Saaka anigii markii salaad subax ku dhawaadka aseexanayay waa fiicanyaa laygu yiri. Salaad subax markaa tukanay oo aseexdayna, waxaa lai sheegay in adeer dhintay. 6dii subaxnimo anaga markay noo ahayd Soomaaliya baa lai sheegay adeer inuu dhintay. Dhammaanteen waxaan leeyahay Allah u naxariisto, alloo duceeyo, qof walbana uu dhimanayaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee noo soo tacsiyeysay, nala soo xiriirtay, madaxda dalka iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Waxaa leeyahay mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halka uga faa'iidaysto, adeer waxaa la aasiyaa maalinka Sabtida baa la aasiyaa, waxaa lagu aasiyaa Maraykanka. Cid kasta halkaa joogto inay ka qayb gasho awooda aaskiisa. Waxaa hogaaminaya Maxamuud Duraydin. Insha Allah isna khayr baa u rajeynaya, kitaabkiisa midigta Ilaah inoo ka siiyo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.